Waxaa mahad Ilaahay ah markiska kan maantay inay noqoto maalintii masjid ahaan iyo dacwad ahaan uu shaqadiisa u bilaabi lahaa si toosa, insha Allahu tacaala. Masjidkan in yar taariikhdiisa: sanadkii dhammaaday bishiisii saddexaad ayaan dhismihiisa bilownay, asaga iyo madrasada xagga ka dhisan, guryaha dhisan. Maantay baa Ilaahay xamdigiisa noqotay ay noo ogolaatay fursaddu in salaadihii lagu bilaabo. Waxaana ku xigi doona, haddii Ilaahay idmo, macadkii iyo daraasadihii iyo duruustii iyo ardadii wax lagu bari lahaa, insha Allah. Masjidka kan waxaa dhistay gabar la yidhaahdo Faadimo Maxamed Yuusuf, Faadimo Isbrash. Marka koowaad waxaan Ilaahay uga baryayaa iyada iyo duriyaddeedaba inuu ku barakeeyo, carruurtana ugu hagaajiyo. Waa masjid oo loo dhisay aabbaheed. Waxaa kaloo jira dad badan oo muxsiniin ah oo ka qayb qaatay, ayagana Ilaahay miisaankooda xasanaadkooda Allah ugu siyaadiyo, dunuubtoodana ayagana ha ku dhaafo. Cid allaale ciddii naf, maal, hadal, saacido, shaqo ka geysatay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa aakhiriya adduunba inuu adduunkana nabad iyo horumar ku siiyo, aakhirana Jannatulfirdows ugu bishaareeyo. Marka intaas markaan masaajidka uga baxo, masjidka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Markisu Dacwa, macnaha masjid wuu ka wen yahay Markisu Dacwa.
Maanta ayaan insha Allah si toosa u furmayaa. Waa wax lagu farxo, waa wax guul u soo siyaaday Garacad. Waa masaajid weyn oo kole anugu hadda inta aan masaajidda Puntland aan ku arkay masaajidda u waaweyn buu ku jiraa. Masaajid kaliya ma ahana, wuxuu wataa darasihii kale oo maaragtay diinta lagu baranayay oo ilmaha lagu ababinayay. Waa faa'iido weyn, waa tiir adag oo maaragtay u soo siyaaday Garacad oo tiirarka maaragtay diinta Islaamka lagu baranayo ama maaragtay lagu cibaadaysanayo, Ilaahay lagu dhowaanayo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Allihii ina waafajiyey ayaa mahad iska leh. Waxaa mahadda labaad leh oo weliba aan u ducaynaynaa ciddii dhistay oo inoo dhistay masaajidkan weyn iyo maaragtay malcaamadihiisa iyo madaarisidiisa, Faadumo Isburaash. Ilaahay ajar xasanaada ha ka siiyo, awlaaddana ha u barakeeyo iyo coodka iyo maaragtay caqligaba. Wax weyn bay qabatay. Cid kasta oo ka qayb qaadatay ama saaciday, cid kasta oo saaciday ama ka qayb qaadatayna, ayana Ilaahay ajarka xasanaadka miisaanka ha ugu daro aakhiro. Annaguna insha Allah waxaan noqonaynaa haddee masaajid waana loo dhisay masaajidku. Masaajidkuna dad buu rabaa, dad ku tukaduu rabaa, dad wax ka bartuu rabaa, dad nooleeya buu rabaa oo maaragtay dad buu u baahan yahay. Dadkaa loo dhisay inuu cid la ahaado lama rabo, in lasoo xaadiraa la rabaa, in lagu tukadaa la rabaa, in la cabiraa la rabaa, in Qur-aanka laga bartaa la rabaa. Waa maaragtay fursad weyn weeye maanta inoo timid. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad ku leh. Waana inoo furan yahay masaajidku xilligan wixii laga bilaabo waa inoo furan yahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka waxaan kusoo dhaweynaa insha Allahu shiikha.
Marka kood waxaan salaamayaa guddoomiyaha deegaanka Garacad, akhyaarta mashaahidka hadda ku jirta iyo magaalada dadka jooga, ahalkii mashaahidkan waqfay oo waayeelka uu ka joogo iyo inta kale la midka ah. Dhammaan waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Bacda salaam, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, Ilaahayga nicmooyinka faraha badan leh nagu galladaystay, dad muslimiina naga dhigay, amni iyo nabad iyo horumar iyo khayraad kale iyo caafimaad iyo waxaan u baahanay na siiyey. Ilahay baa intaa uga mahadinayna. Waxa naga dhimanay Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo zaa'idiyo, wixii xumaana dhibaato Allah naga hayo, abaarta iyo kuleelka jirta Ilaahay naga saaro, barwaaqo iyo ladnaan aan Ilaahay maarata uga mahadino ku baraarno Allahna siiyo. Intaa kadib, maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bishii Shacbaan 1443 oo waafaqsan 18-ka bisha saddexaad Maaj ee 2022-ka.
Waxaa magaalada Garacad Ilaahi subxaana wa tacala uu noo sahlay in laga furo xaruntan diineed ee weyn ee ka kooban masjidka masaafada uu ku fadhiya ay tahay 20 40, oo masaajid aad u weyna, iyo maraafiqdii la socotay oo ahaan lahayd meeshii lagu weyse qaadan lahaa, suuliyaashii, maraakiistii wax lagu baran lahaa iyo khayrka faraha badan leh. Ilaahay wuxuu maaragtay u qadaray inay yeeshaan reer Garacad oo magaalada koraysa oo hadda rajo badan laga qabo xagga adduunyada ah. Kana wuxuu ka mid yahay rajadii badnayd ee xagga aakhira ah oo dadka muslimiinta mar walba cibaado kama maarmaan. Waxaan leenahay ciddi kasta oo ka qayb qaadatay Ilaahay ha ka ajarsiiyo, khaas ahaan gabadha Faadumo Maxamuud Yuusuf Shirwac, Faadumo Isburaash, adeeradeed, walaalaheed, ahalkeed, dhammaan intii ka qayb qaadatay oo masjidkan inuu taabagalo ka shaqaysay. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka aqbalo sadaqadan, idinka iyo muslimiinta idinku taageerayba. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii Ilaahay dartii masjid u dhisa, asna waxaa lagu abaalmariyaa meesha aan rajada weyn ka qabno Ilaahay inuu nageeyana aan weydiisanayno jannada ah, in guryo looga dhisi doono. Faadumo iyo ahalkeed waxaan leeyahay guryo badan Alla jannada ha uga dhiso oo ha ka aqbalo sadaqadan ay la baxday oo ha u aqbalo waalidkeed dhintay ee u bixisay. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: idaa maata bna aadam inqataca camaluhu ila min halaatin. Qofka hadduu dhinto, shaqadii iyo camalkii uu qabanayay way go'ayaan ilaa saddex arrimood mooye. Sadaqatun jaariya, shay sadaqa ahoo u soconaysa, masjid uu dhisay, jid uu ummadda maaragtay u hagaajiyey, u maaragtay falay oo u laamiyeeyey, isbitaal uu u dhisay, ceel uu u bixiyey, meelay ka cabbaan iyo biyo u sameeyey iyo wixii la midka ah. Sadaqadaas way u soconaysaa qofka. Aw cilmun yuntafacu bih, ama cilmi iyo aqoon laga bartay oo la dheefsanayo wanaagsan, mid diineed iyo mid adduunyo wanaagsan waxay ahaataba, isagana qofka ajarkeeda u soconayaa. Oo waladun saalixun yadcu lah, ama wiil ilmo wanaagsan oo u duceeya, rag iyo dumar wuxuu yahayba. Saddexdii masaajidkan wuu kulansanaya, waa sadaqa jaariya, Ilahay dartii buu u dhisan yahay. Cilmi iyo aqoon baa lagu baran doonaa, waa lagu cibaadaysan doonaa, waa loogu duceyn doonaana waalidkii iyo ciddii dhistayba. Marka Allah u aqbalo. Masaajiddu waa dhulka Ilaahay meeshuu Alle u jecel yahay wey. Axabu lbilaadi ila Allahi masaajiduha. Nebi sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay dhulka Alle Ilaahay baa wada abuurtay, haddana goobtuu Ilaahay usii jecel yahay waa masaajid. Wa abqadu lbilaadi ila Allahi aswaaquha. Meeshuu dhulka Alle xagga Alle maaragtay loogu neceb yahayna waa suuqa, laanna dikriga iyo ayar waa meel damac iyo adduunya iyo taallo shaydaanka calama ka taagta wey. Marka masjidka waxaa maaragtay uu guri u yahay, almasjidu beytu kullu taqiy buu nabigu yidhi sal alla alay slam. Masjidku wuxuu guri u yahay qof kastoo Ilahay ka baqa. Yaa masjid yaqaan, cid Ilaahay taqaana ayaa timaada. Yaa masjid camira, Ilahay baa Qur'aan ku sheegay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir waaqaama asalaata waaata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Ilahay wuxuu yidhi masaajidda waxaa camira man aamana billahi walyowmi alaakhir, qof Ilaahay qiyaamo rumaysan baa masjid camira oo maalkiisa ku bixiya oo naftiisa ku bixiya oo waqtigiisa ku bixiya oo ku dadaala. Waa markii la dhisahayo. Marka dambena waxaa masaajidka lagu camiraa bidikri waadducaa walsalaa wa qiraa'ati alqur'aan, in Ilaahay lagu xuso, Qur'aanka lagu akhriyo, lagu ducaysto, Ilahay lagu baryo. Marka masaajid waxaa camira dhismo iyo hagaajin ku camira, waxaa cibaado iyo khayr ku camira man aamana billahi walyowmi alaakhir, qofka Ilaahay qiyaamaha rumaysan, wa aqaama asalaata wa aata zakaa, zakada bixiyo oo salaadan ooga, walam yakhsha ila Allah, cid kale aan ka baqin Allah subxana wa tacala ka baqa, kuwa ayaa hanuunsan buu Ilaahay oo guulaysanaya. Marka taasaan u rajaynaynaa reer Garaacad. Waxa way nasiib wanaagsan baa leedihiin, masjidkan weyn oo magaalada dhexdeeda idinku yaalla oo Ilaahay dartiina idinku dhisay waa inaad ka faa'idaystaan. Siduu guddoomiyaha idiin sheegay, waxa idinla gudbaan waxa waye inaad ka faa'iidaysataan, cilmi aqoon lagu soo baro insha Allah. Sheekha lagu wareejiyey iyo annagoo guddi karo la sii ah oo maaragtay inaan dadka diinta ku barno oo manhajkii ahlusunnati waljamaaca, dadkii sunnadii Nebi Maxamed sal alla alay slam iyo jamaacadii muslimiinta jidkooda waafaqsanaa. Manhajka jamaacati Ahlusunna waljamaca muxuu yahay? Alkitaabu wasunna, inay meesha u noqonayaan uu yahay kitaabka Alle iyo sunnada Nebi Maxamed sal allah alay wasalam, oo loo qaato oo loo fahmo oo loogu dhaqmo siday ugu dhaqmeen saxaabadii Nebi Maxamed sal allah alay wasalam, dadkuu nebiga tarbiyeeyey oo nebiga maarata la joogay sal allah alay wasalam oo rumeeyey oo jihaadka la galay oo salaadda la tukaday oo diinta ka soo xambaaray, siday u fahmeen. Kadibna taabiciintii dadkaas saxaabada ay bareen say u fahmeen oo ugu dhaqmeen diinta dadka u qaatay.
Kadibna taabiciinta, atbaacu taabiciinta raacsanaa oo dariiqadii iyo dadkii Nebiga sal alla alay slam oga markhaati kacay inay yihiin dadka diinta ku toosan. Manhajkaas ayaan ku hagi doonnaa ahlu sunnata waljamaaca cala alkitaabi wasunna, cala fahmi salaf saalix, in sha Allahu tacaala. Xarun diineed oo cilmiga laga barto, markaskeeda iyo masjidkeeda camiran inuu noqdo Ilahay weydiisanaynaa. Cilmiga laga barto ree Jariiban maamulkeeda iyo shacabkeedana, waxaan leeyahay ree Garacad maamulkeeda iyo shacabkeedana in laga faa'iidaysto, masaajidkan lasoo camiro oo lagu tukado oo Ilaahay lagu baryo oo diinta laga barto oo khayrka laga dhegaysto oo khayrka lagaga camal falo oo wanaagga oo iftiin u noqda ayaan weydiisanayna Ilahay subxana wa tacaala inuu noo sahla arrintaas, idina aad qaadataan. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa cid kasta oo masjidkan ka qayb qaadatay dhismihiisa iyo taabagelintiisa iyo fikirkiisa iyo maalgashigiisaba, Ilaahay ha ka aqbalo oo jannooyin badan guryo jannada, jannooyin guryo badan jannada ha oga dhiso, ahalkooda Allah ha ugu xifdiyo, maalkooda Allah ha ugu barakeeyo, adduun iyo aakhiraba kuwa u ay Allah ka dhigo. Dadka muslimiinta ee loo dhisana meel anfacda oo diintooda ku kaalmaysa oo wanaag ka helaan oo Ilaahay ku caabudaan oo markay soo galaan xasilooni iyo khayr ay ka helaan oo iimaankooda ku zaa'id ayagana Allah oga dhigo. Deegaankan Garacad iyo Jariiban iyo inta ku nool Ilaahay ha barakeeyo, ay naftooda iyo maalkooda iyo ahalkooda Allah ha barakeeyo. Xarun diineed oo khayrka laga barto oo wanaag, dad wanaag lagu yaqaan weeye, dad wanaagga lagu sii bartay mid ka sii badan diin iyo cilmi xambaaro ummadda gaarsiiya Allah ka dhigo. Dad Qur'aanka, ahlu Qur'aan, Qur'aanka barta oo Qur'aanka ku camal fala oo sunnada Nabi sal qaata oo diinta gacantooda midigashta, fahamkeeda iyo ku dhaqankeeda iyo fidinteeda ku dada Allah ka dhigo. Ummadda muslimiinta oo dhan Ilaahay ha ka dulqaado dhibaatada iyo maaragta kuwa colaadda haysa Ilahay colaadda ha ka dulqaado, kuwa abaarta haysa Allah ka dulqaado, kuwa cabsida dareemaya amni Allah ugu bedelo, kuwa gaajada iyo faqriga dareemaya hodantinimo iyo khayr Allah ha siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha ka dulqaado dowlad la'aanta, dacfiga, kala tafaraaruqa, is-aamin darrada, xumaanta Allah ka qaado. Kuwa dowlad xoog leh oo wanaagsan hela oo ahlu khayrka ay wax u maamulaan oo wanaag iyo khayr hela oo nicmada iyo khayrka Ilaahay sii ka faa'iidaysta Allah ka dhigo. Muslimiinta Allah ha xifdiyo, gaalada iyo maarata shaydaanka iyo cadowga Allah ha jabiyo, kuwa daciif Allah ka dhigo, muslimiintana xoogaysta. Wajazaakum Allahu khayr. Ilaahu noo barakee maalintan jimcada ah, masjidkan aan furnay, khayrkan la isugu yimid, wanaaggan mid barakaysan Allah naga dhig, kuwa saacatul ijaabaha waafaqa Allah naga dhig. Khayrkii wanaag inta maalkooda kula baxday waxay ku farxaan qalbigooda adduun iyo aakhira Allah siiyo. Mar walbo ay masaajidka arkaan inay maalgelin badan iyo khayr badan ku sameeyaan iyo waxay ku farxaan Allah ka tuso. Dadka deegaankana Allah ku anfaco, khayrka ay rajaynayaan wanaagga Allah u sahlo, wixii sharan Allah ka hayo. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum.
Culimmadii baa ka hadashay, annaguna waa soo dhaweynaynaa intaan dhegaysanay oo Sheekh Aadan hadda u dambeeyey baan ku soo dhaweynaynaa in masaajidkaasu yahay masaajid aayadaha Qur'aanka ah Ilaahay sheegay, inamaa yacmuru masaajid illaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhiri iyo wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan, inay salka ku hayso ee aan cid loo dhisin gaara, dadkii waqfaday oo dhistay oo Ilaahayna karaamaha ka siiyo iyo janno iyo khayr iyo khaatimo khayr. Waa sadaqooyinka u waaweyn bay ka mid tahay sida laynoo sheegay oo culimmadu hadda inoo sheegaysay. Annaguna haddaan nahay shacabka ku nool meeshaan, wax kale hadda annagu ka filmayno in diinta lagu faafiyo, islaamka loogu yeero. Masaajidada waa xarunta diinta laga faafiyo wey, wax kale looma dhisin, Ilaahayna lagu caabudo. Ilaahay wuxuu yidhi marka aayadihiisa Qur'aanka ah aan dib ugu milicsano aayad ka mid ah, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa, jin iyo insi wax kale uma abuurin, inay caabudaan baan u abuuray buu yidhi. Waxa kale o dhan innaga ku dirsannay, waxbuu inoo fududeeyey, saan ku noolaan lahayn buu Ilaahay inoo sameeyey, laakiin inta kale intaasaan u abuurtay buu yidhi. Mar haddii jinkii insigii laynoo abuurtay sidaas, makaankii lagu caabudi lahaana waa midkaan dhex fadhino oo muxuu yahay? Waa ana almasaajida baa leeyahy. Magaca masaajid la yidhaahdo waa makaanulsujuud weye, makaankii sujuudda weeye. Yaa loogu sujuudaya? Ilaahay cid aan hayn loogu sujuudayaa ma jiro. Ilaahayna abuurtay oo annagana kaamilay oo indhaha iyo dhaysamca iyo basarka iyo caqliga ina siiyey oo bani aadamka aynu nahay ina ka doortay, ummatu Maxamedka aynu nahay baa loo sujuudayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waqtigii jimcaha dhow iyo salaadii furitaankaas maanta lagu abbaaray oo leylatu nisfi Shacbaan, maalintii Shacbaan xalay bay ahayd, maantana maalin barakaysan.
Waa maalin qiimo leh. Waxaan ku soo dhoweynaynaa in Ilaahay annagana hanuunin naga siiyo, dadkii dhistayna khayrkeeda iyo hanuunintaas ay nala wadaagaan Ilaahay ka siiyo. Intaasaan ku soo gabagabaynaya. Waxaan soo dhoweynaynaa in masaajidkaas maamulkiisa iyo howlihiisu ay noo hagaagaaniino. Camiraad buu u baahan yahay masaajidku, intaasuu leegyahay. Tacmiir buu u baahan yahay. Tacmiirkana wax kale ma ahayn in lagu cibaadaysto, kutubta laga barto oo la dhegaysto oo la xafito isaga. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.